Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan, salaamullaahi calaykum ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan booqanno channelkeena Kulanso, sidoo kalena aan fiirino bal waxyaabaha lagu soo kordhiyey ama hadda la doonaya in lagu soo kordhiyo. Ugu horreyntii waxaad soo furanaysaa Google kugu jira, YouTube ayaa kasii booqanaysaa. Saa marka kugu soo baxo, searchida ayaa waxaa ku qoraysaa Kulamso. Markii Kulanso aad dhammayso, waxaad taabanaysaa searchida. Markii searchida aad taabato, waxaa kusoo baxaya channelka facekiisa hore. Waa kan channelkii Kulamso, logodiisii iyo waxaa saaran waxyaabihii ku tacalluqay asaga. Fadlan subscribe saar haddii aad ku cusubtahay channelkeena Kulamso, si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha mar walba aan soo gelino. Furana gambaleelka saad u ahaato qofka u horreeya oo daawada. Markii asaga kugu soo baxo, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay Kulamso oo kore. Marka aad ku dhufato, saan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waxaad ka dooranaysaa playlist si aad u aragto koorsooyin ku diyaarsan meesha. Waxaana ku diyaarinay halkan laba koorso oo dhammaystiran. Mid waa kombuyuutar oo aan ka diyaariyey 45 cashar ama 48 cashar, waana kombuyuutar bilow ilaa dhammaad ah. Haddii aad kombuyuutarka aqoon oo aad si fiican u fahanto, waxaan ku damaana qaadi doonaa, saaxiibka qiimaha badano, mar walba inaad ahaato mid si fiican kombuyuutarka u bartaa. Sidoo kale waxyaabahan ku diyaarinay meesha waxaa ka mid ah Camtasia. Aad ayaan kaga mahad celinayaa, saaxiibka qiimiga badano, mar walba dhiirigelinta ay garab taagan tahay. Haddana waxaan doonaya, saaxiibka qiimiga badano, halka inaan kusoo gudbiyo koorso cusub oo aan doonayo in aan kusoo kordhiyo channelkeena Kulamso. Koorsadaani waa sida loo hagaajiyo muuqaal hagaajinta adigoo ku noqonaya professional. Horey waxaan u diyaarinay Camtasia, haddana waxaan diyaarin doonaa programkii labaad oo ah Adobe Premiere CC Pro 2020-ka. Haddii aad Adobe Premiere si fiican u barato, waxaad noqon kartaa nin professional ah. Shirkadaha sameeya filimaanta ama riwaayadaha ama waxyaabaha la halmaalaa waxay isticmaalaan waa Adobe. Haddii Adobe aad taqaano, waxaa noqonaysaa qof meel walba shaqo ka hela, si fiicanna u hagaajiya muuqaalada, soona saaro muuqaalo mucjiso ah. Balse haddii kombiyuutarka RAMkiisa uu ka hooseeyo sida dual core iyo waxyaabaha la halmaalaa, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho Camtasia, maadaama aad ku dhimudanayso oo megabyte-ka ama cabirka Adobe Premiere uu aad u weyn yahay. Balse kombiyuutarkaaga hadduu yahay Core 3, Core 5 iyo Core 7, waa uu kuu qabanayaa Adobe Premiere, waana ku isticmaali kartaa. Balse waxaan kugula talin lahaa markasta kombiyuutarka RAMkiisa ama coreygiisu waa inuu sarreeyaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalkeenan maanta waa hordhac, waan ogeysiis. Waxaan idinku ogeysiinayaa in aan bilaabi doono Adobe Premiere CC Pro, anigoo ka dhigi doona qaabka ugu fudud oo qofka wax ku baran karo. Muuqaalada ku jira YouTube-ka haddii aad daawato, qofka bilowga ah waxaa dhici karta inuusan fahmin, balse anugu waxaan ka dhigi doonaa muuqaalo faahfaahsan oo qof kastoo bilow ah uu fahmi karo, si fiicanna uu maskaxdiisa u gelin doono. Waxaan kuu rajayn doonaa, saaxiibka qiimaha badanoo, meel kasta aad joogto, inaad waqtigaaga aadan ku dhuminin maalayacni iyo waxyaabaha la halmaala. Waqtigaaga waa dahab, fadlan waqtigaaga kaga faa'iidayso. Waxaan idinka raaligelin doonaa, saaxiibka qiimaha badanow, soo daahitaanka muuqaaladu ay soo daahaan, maadaama waqti aan haynin oo qof mashquula aan ahay 100%. Haddana mar walba aan waqti helo, waxaan jeclahay saaxiibadeeda isugu haya inaan usoo diyaariyo muuqaal si iyaguna uga faa'iidaystaan. Alcilmu bayna talaamiid. Haddaba adigoo dhaxal reebi kara, ha noqon inta aan la tibin. Dadku waxay wax ku yihiin waa waqtigooda inay ka faa'iidaystaan. Haddii waqtigaaga aad dhumiso, xayawaanka wax kuma duwanid. Waqtigaaga haddii aad ka faa'iidaystana, waxaad noqonaysaa malika dunyaa, adduunyada ninka maamula. Dadka taajiriinta iyo kuwa faqiiriinta waxay haystaan 24 saac weeye. Kuwana way maal gashadeen, kuwana way ka seexdeen. Haddaba adigoo dhalinyaro ah, Ilaahay lixdaa lixaad uu ku siiyey, inaad faqiir noqoto ama noloshaadu ay noqoto drop out waa laga fiican yahay. Dhulka soco, risqiga Ilaahay baar, maskaxdaada amiir, ka faa'iidayso waxyaabaha teknolojiyadda ku taabsan, maadaama maanta uu noqday caalam teknolojiyad. Saaxiibkii qiimaha badan, waan ku jeclahay, markastana waxaan jeclahay inaad horumar samayso. Waxaana ka xumahay mar walba in waqtiga aad ku dhumiso meelaan faa'iida ku lahayn. Fadlan saaxiibka qiimiga badanow, taladayda si fiican u qaado, waad ku tamaashayi doontaa. Waqtigaaga Wixii aad ku beerato ayaad beri heli doontaa. Haddii waqtiga aad ku beerato caajis iyo kasoo hurto iyo hurdo iyo dhalanteed iyo PlayStation iyo kubad iyo filimaan iyo heeso, waqti dambe ayaad farta qanini doontaa. Waanadeeda ugu dambeysa waxa weeye, waqtigu waa sida seeftii, haddii aad ka faa'iidaysan wuxuu ku goynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.